Ku dhowaad 25 xildhibaan oo ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tirsanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina maalmihii u dambeeyeyba si weyn loo haystay, iyaga oo lagu eedeynhayay in ay Itoobiya garab istaag u sameeyeen Itoobiya iyo Soomaaliya oo xaaladoodu meel aada u xun ay marayso, kadib markii deegaanada Koonfur Galbeed meelo ka mid ah dad shacaba oo aan tiro badnayn degmooyinka Xudur iyo Waajid ay soo bannaanbaxeen, ayaga oo leh "Waxaanu rabnaa Itoobiya, waxaana diidanahay Masar", boodhadh sidaasi ay ku qoran tahayna ay soo qaateen. Ayaa xildhibaanadaasi ayaguna ay sheegeen in ay shacabkooda garab taagan yihiin, ayaga oo weliba kusii dardaray oo sheegay in Itoobiya ay abaal u gashay Soomaaliya, ayna ilaa iyo hadda garab taagan tahay 30 sano kadib dib u dhiska Soomaaliya, oo ay Itoobiya ayadu sabab u tahay in maanta Xamar oo nabad ah la joogo oo calanka Soomaaliya dib looga taagay. Xildhibaanadaasi oo siyaabo kala duwan loo arkay oo aad ay dadka Soomaaliyeed intooda ugu badani uga soo horjeedsadeen, loona arkay in ay yihiin xilli Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku dhacsan yihiin kuwo dowladoodii garab baneeyey oo garabka Itoobiya istaagay, sababtoo ah sida ay u hadleen ayaa ah sida Itoobiya ay u hadlaysay oo ahayd in ay abaal u gashay Soomaaliya, sidoo kalena ay dibudhiska Soomaaliya ka qayb qaadatay oo ay Xamar iyadu calanka geysay oo ay naf iyo maalba u hurtay. Hadalkaasi oo ah mid ku qoraa war-saxaafadeedyadii dhaadheera Itoobiya ay soo saaraysay ayaa xildhibaanadana hadalkooda uu maray. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka oo xildhibaanadan oo la isku dayey in xasaanada laga qaado, maadaama oo meelka dhac ay ku tahay qaranka Soomaaliyeed sida ay u hadleen, iyaga oo ah mas-uuliyiin baarlamaanka ka tirsan oo sharci dejiyayaal ah, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay aada uga cadhootay oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay u horeeyaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa u guntaday in isagu uu wax ka qabto arrintaasi, waxaana uu diiday in loo gacan dhaafo xildhibaanadaasi oo deegaanadiisa kasoo jeeda, sidoo kalena asagu uu yahay guddoomiyihii Golaha Shacabka. Waxa uu soo dhammeeyey guddoomiye Aadan Madoobe in xildhibaanadii ayaga raaligelin la siiyo. Waxaa la yidhi halkii roob laga sugahayey maxaa ka yimid? Maamahyo noocaas ayaa jiray oo meeshii wax laga sugayey wax kale oo aan niyaddaba lagu haynin uu ka imaado. Waxaana arrintii laga dhigay in xildhibaanadii nooc qabiil loo weeraray, iyada oo ilaa iyo hadda raadka keliya ee la fiirinhaya uu yahay ama la hayaayay odayaal beelaha Hawiye ka soo jeeda oo Muqdisho shir ku qabtay oo sheegay in ay kasoo horjeedaan hadalka xildhibaanadaasi iyo wax lamid ah. Waxaa xildhibaanadii maanta loo sameeyey raaligelin, iyada oo xildhibaano kale beelaha Hawiye kasoo jeeda ay u sameeyeen raaligelin, islamarkaasina shir jaraa'id sida warkanii hore aad ku arkayseen wadajir loo qabtay, xildhibaanadiina madaxa loo salaaxay, halkii la sugahayey in xildhibaanadu ayagu ay bixiyaan raaligelin oo ay hadalkii Itoobiya ay ku taageereen ee la wada ogaa ee muuqday ee babliga ahaa ay raaligelin ka bixiyaan. Aniga ma ogi in raaligelintoodii ay soo socoto, laakiin sida muuqata ayaga ayaa la raaligeliyey, howlihii oo dhanna sidaasi ayay ku dhammaadeen. Waxaana macnihii laga dhigay in beesha Hawiye xildhibaanadaasi ay weerartay, ayaguna wax dembi iyo kiisa aysan gelin, cidna ayna u gafin, qaran iyo qoys iyo qabiil iyo qadiyatoona aysan u gafin, balse ay beesha Hawiye ayaga iska maagtay oy weerartay oo hadalla qadaf ah ay ku tiraahday, islamarkaasina ayaga laga raaligeliyey wixii Hawiye uu ku sameeyey, hawshiina sidaasi ay kusoo dhammaato. Xildhibaanada wixii loo haystay iyo inay Itoobiya taageereen iyo sheekadii taagnaydna halkaasi ay kusoo afjaranto. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidaasi kasoo shaqeeyey, hawshiina sidaasi ayay kusoo dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka ka maqan ayay sheegeen xataa in lala hadlay, islamarkaasina xildhibaanadan hadda sidaas lagu raaligeliyey, wixii loo haystay oo dhanna meesha uu ka baxay. Ayaga laftoodu waa ay hadleen. Xildhibaanka Jiilay la yidhaahdo oo ah kii horay war-saxaafadeedka u akhriyey oo u hadlay xildhibaanadan sheegay in la dulmay ayaa waxa uu sheegay in ay qaateen raaligelinta uga timaada xildhibaanada walaalahooda ee beelaha Hawiye, islamarkaasina ka raaligeliyey xadgudubkii odayaasha Hawiye ay u geysteen xildhibaanadaasi. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday in xildhibaanadan ayagu ay qaranka ku xadgudbeen oo ay garab istaageen waddan Soomaaliya ay ishayaan. Bal dhegaystayaal, waxaan u malayn oon isleeyahay dadka qaarkood amayna dhegaysaninba xildhibaanada hadalkoodii hore. Bal xoogaa hadalkoodii hore ayaan idin dhegaysiinayaa oo halkan xagga dambe aan idiin geline, bal aynu halkaas ka wada aragno.
Haddii la dulmayo xildhibaanadaasi oo lagu xadgudbahayo oo hadal aysan wax dhiba ku geysan oo Etoobiya inay ku garab istaagin dusha loo saarhayo, bal idinku waa makhraati ka noqdo. Horta aan wada maqallo, xagga qaybta dambaan idiin soo gelin. Mid waan ka cudurdaaranhayaa, aniga ma hubo in xildhibaanadan wixii iyaga dhankooda la jiray ay ka hadli doonaan oo ama raaligelin ay bixin doonaan ama wax kale, balse taas inayna dhacaynin waxay ugu muuqataa. Guddoomiye Aadan Madoobe markii hore wuxuu yidhaahday raaligelin ayaan ka keenayaa xildhibaanada, hala ii daayo. Hawshana asaga ayaa ku jiray. Maalmihii lasoo dhaafayna shirar ayaa socday, halkii la sugayey in hadalkoodii ay raaligelin ka bixiyaan amaba ugu yaraan ay sababeeyaan ayaa hadda iyagii la raaligeliyey, iyagiina ay sheegeen in ay qaateen raaligelinta loo sameeyey iyo xadgudubkii lagu sameeyeyna ay ilaawhayaan. Arrinta halkaasi ayay maraysaa. Ma waxaa khaldan shacabka Soomaaliyeed iyo dad kastoo xataa anu aan ku jiro oo u arkay xildhibaanadan in ay wax khaldan sameeyeen oo ay ku hadleen iyaga oo ah xildhibaano qaran? Midda kale, anigu shakhsiyan mid qalad baan u arkaa odayaashan Hawiye ee la haysto ee laleeyahay iyaga xadgudub sameeyey. Meeshan Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa oo Soomaaliya oo dhan ayaa isku leh. Xildhibaanadanna waa xildhibaano Soomaaliyeed, waa xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo lasoo doortay. Xildhibaanadan haddii ay khalad sameeyaan, anu waxaan u arkaa dadka shacabka ah in ay si toosa iyo si dadbanba ay u cambaarayn karaan khaladkooda. Haddii xildhibaanadan ay Etoobiya garab istaageen oo dad badan ay sidaas aaminsan yihiin oo hadalladii Etoobiya ay qoraalka ku soo saaraysay oo cod ah uun ay akhriyeen iyo wax ku dhadhow, haddii odayaal Hawiye ama qabiil kale ahba ay yidhaahdeen xildhibaanadaasi way khaldameen, waana ka soo horjeednaa in Etoobiya la taageero oo Muqdisho laga taageero oo Soomaaliya laga taageero oo mas-uuliyiin dowladeed ay taageeraan, arrintaas waan ka soo horjeednaa haddii ay yidhaahdeen, anigu arrintaas sidaas wax khalad aygama muuqdo, sababtoo ah odayaashu hadday weerari lahaayeen reer Koonfur Galbeed, beelaha Digil iyo Mirifle iyo ciddii kale deegaanadaasi degta, oo odayaashooda ay weerari lahaayeen oo ama wax khaldanoo xun ku dhihi lahaayeen ama si guudba deegaanada Koonfur Galbeed ay wax ka sheegi lahaayeen, khalad ba ay galeen waa la dhihi karaa sida ii muuqata. Laakiin dadkan waa mas-uuliyiin dowladeed weeye. Mas-uuliyiin dowladeedna qofkii u arka in ay khaldameen, waxaan u arkaa in khaladka lagu cambaarayn karo, odayaashuna ay xaq u lahaayeen ayaga oo Koonfur Galbeed iyo qabiil iyo cidna aan gaadhin. Laakiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo xildhibaanadii Etoobiya oo aan colaadi naga dhaxayso oon cadow isku nahay xildhibaanadii garab istaagay, waanu ka soo horjeednaa, waanu diidannahay, waa in lala xisaabtamo haddii la yidhaahdo. Haddii aan wax la khaldaynin oo aan wax la leexin haynin, aniga sidaasi in ay saxan tahay ayaanu arkaa. Balse hawshii oo dhan, ama guddoomiyaha ha noqoto ama cid kale ha noqoto, waa la leexiyey oo waxaa loo leexiyey dhinac kale, waana la dabarogay oo kuwii ayagu dhibka geystay ayaa ayaga dhibanayaal laga dhigay, kuwii dhibka laga galay shacabka Soomaaliyeed ahaana ayagaa laga dhigay daalimiin ayagu wax dulmay. Balse kastaba dhegaystayaal, horta aan bal idin dhegaysiiyo oo aynu daawanno xildhibaanadan hadalkoodii hore in uu ahaa mid aysan waxba ku geysanin iyo in kale.
Dowladda Etoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo mayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo joogay iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool. Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka beed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaano saaxiibaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad moodaa inuusan waagu u baryin, uu waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Etoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudka yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayay. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn ee dadkaa goobjoogga u ahayn ee xaaladda ay ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn ee ka hadlahaya.
Ee dad baan matalaa leh ma fahmin anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga. Anigiyo xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninkan yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macalin, Raxmo guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo joogay iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyadoo oo bayaanka annagu uu ku aad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taa ka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay. Marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay ee dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye.
Nafle kuma.
Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyadoo oo wax lagu bedelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysanahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inay arrintaa iyada ah waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno. Damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkan waxaan ugu ansixinay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraarada u haysto arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada u nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladood cola lasaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weyn u diidannahay in coladda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaalo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeelo soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku dul dagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Sidaanu wada ognahay, dalkeennii waxaa muddo dheer ka burburay dhammaan hay'adihii dowliga ahaa 20kii sane ee la soo dhaafay. 20kii sane ee la soo dhaafayna waxaa la waday dowlad dhis ku salaysan nidaamka federaalka iyo siyaasad ku dhisan wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul. Marxaladaha cusub ee amniga, siyaasadda iyo dowlad dhiska uu dalku hadda galay waxay abuureen xaalado kulansaday walaacyo sabab u ah wadatashi la'aan iyo in hoggaanka dalku uu qaadayo tallaabooyin badan iyo go'aanno khariska tuur ah oo masiiri ah, kuwaasoo aanu u aragno inay yihiin kuwo halis ku keeni kara midnimada dalka, nolosha dadka, xasiloonida siyaasadda, amniga iyo dowlad dhiska, maadaama aan lagu samayn wadatashi iyo wada lahaansho. Haddaba xildhibaanadu waxay qiimeeyeen xaaladaha hoos ku xusan. Kow, habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalku waa mid sii kala fogeynaya wadajirka dadka iyo midnimada dalka. Labo, hoggaanka dalka waxa uu lumiyey mas'uuliyaddii koowaad ee ka saarnayd isu keenista Dadka iyo kalsoonidii dadku ka qabi lahaayeen dowladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka gaabiyey hirgelinta qorshe dowladeedkii ku dhisnaa wadatashi, wadar ogol iyo isu tanaasul si loo helo Soomaali midaysan kana wada shaqaysa dowlad dhiska, nabadda, horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Saddex, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaalo sokeeye iyo colaado, waxaana la qaatay dastuurka federaalka kumeelgaalka, nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan sareynta sharciga, rabitaanka shacabka, kaasoo muwaadinka Soomaaliyeed xaq u siinaya xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareed, iyadoo aan ogolaasho loo baahnayn. Iyo dowlad goboleedyo xaq waxay u leeyihiin qabsoomidda doorashooyin heer dowlad goboleed sida uu qorayo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobka 120aad iyo dastuurada dowlad goboleedyada. Afar, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu heshiisye amni iyo difaac oo badan la galay dowlado isdiidan, kuwaasoo aan la horkeenin golaha shacabka. Heshiisyadaasi oo aan aaminsannahay inay ka dhalan karto halis khatarteeda leh. Shan, hoggaanka dalku wuxuu gabay gaarsiinta iyo kaalmada adeegyada aasaasiga ah ee loogu baahan yahay deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, si dadka rayidka ay u helaan nolol iyo daryeel deg deg ah si la mid ah deegaanada kale ee dalka. Haddaba annagoo eegayna walaaca iyo dareenka dadkeena ay ka qabaan iyo mas'uuliyad naga saaran amniga iyo xasiloonida dadka iyo deegaanadaba, waxaanu si weyn u diidannahay in colaadda caalamiga ah ee webiga Niil oo u horseedi kara dagaalo ka qarxa mandaqa Geeska Afrika oo lagu hoobto iyo waxyeelo soo gaarto dadka loo soo raro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaanu ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa si guud shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, iyagoo duruufo nololeed aad u adag ee haystaan muujiyey karti iyo iskutashi iyo geesinimo inay la dagaalamaan cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab oo si xaqdara ah u banaystay nafta, maalka iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bixiyeen maal iyo naf aan la soo koobi karin. Gunaanud, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibkiisii kaga aadanaa arrintaas wuu ka guti, waxaana ka mid ah gobonimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalkeena. Hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa horumarka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ah isku tashiga waa inay ku bogaadiyaan, laakiin inay qalalaaso siyaasadeed, dagaal iyo burbur inay u herseedaan maaha. Dowlado isdagaalsanna in la isku balamiyo inay isku dul dagaalaan dalkeenna in laga shaqeeyo waa laga habboon yahay. Xildhibaanada aqlabiyadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taagan halkan sidaad u jeedaan, oo ah xildhibaanada aqlabiyadda shacabka, dadkooda iyo dalkooda la dareenka ah, waa kuwan sidaad u jeedaan. Madaxweynow, yaanan lagu maran habaabinin, yaanan been laguu sheegin. Aqlabiyadda deegaanka shacbiyaddana waa inaad kala shaqaysaa horumarka deegaankaas. Madaxweynow, burbur iyo qalalaas ha u horseedin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi tawfiiq.